Mukhtaar, shirka maanta wuxuu ku saabsanaa iyo cidda qabatay iyo ujeeddada shirka maanta.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa sida xafiiska oo baasaboorada sida uu u shaqeeyo. Waxaana hadda mas-uul looga dhigay ilaa iyo muddo 3 bilood. Waxaa looga dhigay Sheekh Cismaan ayaa looga dhigay mas-uul oo dowladda federaalka ay soo magacaabtay.
Baasaboorka in muddo uu ka xirnaayay meeshan waraysi kaaga qaaday safaaradda Soomaaliya, xarunta Midowga Yurub ee Brussels. Goormaa la furay? Sidaas lagu helayaa?
Ilaahay wuxuu furnaa muddo 3 sano iyo bar ayuu xirnaa. Wuxuuna dib u furmay bisha oo Maarso sanadkan aan ku jirno 2017. Waxaana lagu heli karaa waa inuu qofka u caddayn inuu haysta Soomaalinimadiisa, kadibna laga qaado waraysi inuu Soomaali yahay iyo meeshuu ku dhashay. Markii la hubiyo inuu Soomaali yahay, sidaas ayuu baasaboorka ku heli karaa.
Aad u maasta quslaaye, maxaa ku darsanaysaa? Hay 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 hay.